Abgaalna mirnaayay ku noolaanayaan ay Muuse Suudi. Cabdi Qaydid iyo Habargiirna waxaa laga kicihaa dabdamiska. Intaa weeye. Laakiin baasha muhiimka ah ee qof kasta oo Habargidir raba inuu abbaaro waxaa weeye: war muxuu noo qabtay Axmed Macalin Fiqi? War muxuu noo qabtay Qoorqoor? War Mahad Salaad miyuu matalaa? War Abshir Bukhaari yuu matalaa? War Odowaa yuu matalaa? War Cagaweyn iyo Dhabar Caddiyay matalaan? War Siciid Siyaasir ayuu matalaa? Dadkan aan qabiilkaba ahayn yay matalaan? Arrinta raba in laga hadla arrintaas wey. Dadkan ayaga dantooda kaliya ka shaqaynaya ee mataqaanaa maanta halgamayaashii agoontii korkooda lagu baabi'inayo ee si qabiilaysan loo baabi'inayo, arrintaas maxaa looga hadli la'yahay weeye. Ha, arrinta ku saabsan dabdamiska lagaa adkaa maa, anaa hubataa, lagaa adkaa maayo, weligeed lagaa adkaa maayo. Habargiid waxay taqaan kaliya dagaalaa ka jiraba. Ha, dagaalaa ka jiro, waddo kastay gelayaan, dabaqyay u fuulayaan,